Waxaan rabaa dadkan u sheego nin naagta isqaawisa idaa isqaawis, naagta dhaqan xumo samaysa idaa dhaqan xumo samaysa. Qofkii rabo qabiilkii ka dhalatay wuu tabaraaci karaa. Naag kaa dhalatay oo saas oo dhaaqad ah oo dhaq ah oo qaxbe ahaa jirta wuu dhihi karaa. Qofkii rabaa dhihi karaa afkiisa asal kale. Ani laakiin daahiradda ka hadlo, naag isqaawisay, naag gaalowday, naag bakti iyo qaniis iyo sharmuuta wax iga gala iska yar aniga. Haddii anigoo ay tahay
Dadka candhadooda la ilaalin karaa.
Wax iga galaa iska, ani wax iga galaa iska yarba. Wax aniga iga quseeya iyo meel iga soo gelayso aaba iga yarba. Futada lamid xal waxaa arka naag dhahayso xawaadlaa nahayo anigu anyaa meel fadhiyo anyaa dhahayso ood leeyihiin qolka xir, qolka saa sameey. Maxaa loo dhahaa? Bax isqaawi, baasaradii isqaawi, hadda isqaawi, bal qofka wax ka qaadaa la arkay. Dadka waxaan ku fasaxayaa jooga TikTok dhalinyarada tan aniga adeerkay dhalay hadday isdhaqan xumo aad ku aragtaan ha laga dhaansado. Anaa raalligu ah. Qof dulliya soo maaha, soo qof dulliya maaha. Dadka waxaan kala duwanna moogtahay, qabiilada waxaan kala duwanna. Annaga qof annaga naga mid hadduu qalad galo waxaan raalli ka nahay in la garbaasho oo la muslimiyo, aan raalli ka nahay. Laakiin qabiilada kale waxay rabaan qofkooda daaqada ah ama dulliga ah ee baktiga walaaqaya inaan laga hadlin ay rabaan. Laakiin anaa daahira ka dhaansanayo haddaan arko qof ani familkayga ah, qabiilkayga hoose hadday qalad gasho anaa ka dhaansanayo. Who cares? Anaa garbaashayo. Dadkana waa u fasaxan yihiin. Qof lagu qabsanayo oo lagu dhahayo maxaad wax uga sheegta ma jirto. Qof dulli ah waa dulli, qof dhaqan xun waa qof dhaqan xun, qof saqajaan waa saqajaan, qof gaal waa gaal. Wixii aad ka samayn karta ku samay. Ha annagu waxaa laga yaabaa inaan mar
Inta la isla fahmi yahay waa intaasba. Qof waa la difaaci kara.
Hebel, hebel.
Waa meel qof baraha bulshada candhadiisii ama dhaqanxumadiisii
dhowr jeer aan sheegayna hadday diido qofka laga dhaansado.
May Daahiro, inaad erday qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoon waayey, waxa qabiil lagu difaacaba qalad ahba. Ilaahay abuurta qof ka xishoon waayey ee soo qaawiyey ama xagga qamri cabaya ama diintii caynaya ama wasaqada ama wax akhlaaq xumaa samaynaya, dee qabiil qofkii difaaca asaga waa duyuus kale waaye. Maxaa laga difaacaya?
Inta la isku haya intaas waa qabiilada. Waxaa la isku hayaa kaliya qofkii dhaqan xun ha lagu socdo, ha laga dhaansado.
Hor Dairo, midaa jirta hadda tusaalayaa soo qaadatay xalay wixii dhacayay iyo wixii isbuucyada lasoo dhaafa dhacay. Horta qof walbaba halkuu isdhiga ayuu yaallaa. Shakhsi walba meeshuu isgeeyo cidna looguma tabaraaci karo. Qabiil baana wax looga sheegi karin, reer bayna quseynin. Haddaa qaawantahan aday kuu taallaa, haddaa gaal noqotana aday kuu taallaa. Marka
Aniga waa ku sheegay xalay soo wicin moogtahay. Qolkaagana soo qabo waxa baan ku yiri qolkaaga tag isku qaawi, who cares?
Marka beesha Xawaadlana ceeb ma lahan.
Xawaadle waxay ka qaadi kartaa, waxay ka bedeli kartaa Xawaadle.
Waxna laga bedeli karaan jirin. Kii gaala isagaa gaala. Waxaan wada dhaqanka xun waaba la wada karbaashayaaba, waxay yihiin baaba iska yarba. Waana ka bax.
Midda kale aan ku dara waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin iyo naag yidhi ama cimaamad hala siiyo ama libaaxya hala ii diro, haddii kale waa isqaawina ama dhaqan xumaa samayha, inaan hal xaba la siihin. Oo wallaahi yaan ku dhahay hal xaba la sii maa. Isgidgidi jalaqwala ku samay life, isforforari, xagga isu rid, xagga isu rid.
Maxaa tiri? Isgegedi maxaa ka wadaa, Daahir?
Waxaan samay faalxumadaa soo bandhig, ha soo bandhig faalxumadaada. Marka qof ay dhibayso iyo ani ma oga, ani qof waa laga yaaba dadka qaar inay iska qalbi carruur yihiin, laakiin qof ay dhibayso male. Aniga sidii kaleba anugu uma samaysan suura suura, ani waxaa u samaysana wax inaan garbaasho. Soo dabeecad Ilahay qofka ma siin, ani garbaashka igu baxdaa. Hadda kiiskan bilowda ee maseyrka ahay, Amiishe iyo Caanka iyo Sharanboy iyo Malyuun iyo sheekooyinkan hadda bilowda, aniga waa ku haystaa ra ii sheega saas isaga daba wareegsta baasha qol bahalka antigal boor TikTok aan boorin noqona, TikTok aan qaylo u baahan yahay buuq.
Maya, life ha soo galeen ba, haba nafiseenba.
Ha nafiseen.
Life ha soo galeen, ha nafiseen.
Daahiro, caanka wuxuu dhoway anaaba live soo galaya, wuxuu ka hadlaya bal fiirinaynaabo maadaama hadda.
Caanka hadda wacaa si ku wacaa.
Iwac iwac.
Tago. Waxaan rabaa dadkan u sheego nin naagta isqaawisa idaa isqaawis, naagta dhaqan xumo samaysa idaa dhaqan xumo samaysa. Qofkii rabo qabiilkii ka dhalatay wuu tabaraaci karaa. Naag kaa dhalatay oo saas oo dhaaqad ah oo dhaq ah oo qaxbe ahaa jirta wuu dhihi karaa. Qofkii rabaa dhihi karaa afkiisa asal kale. Ani laakiin daahiradda ka hadlo, naag isqaawisay, naag gaalowday, naag bakti iyo qaniis iyo sharmuuta wax iga gala iska yar aniga.
Haddii anigoo ay tahay
Dadka candhadooda la ilaalin karaa.
Wax iga galaa iska yarba, wax aniga iga quseeya iyo meel iga soo gelayso aaba iga yarba. Futada lamid xal waxaa arka naag dhahayso xawaadlaa nahayo anigu anya meel fadhiyo anya dhahayso ood leeyihiin qolka xir, qolka saa sameey. Maxaa loo dhahaa? Bax isqaawi, baasaradii isqaawi, hadda isqaawi, bal qofka wax ka qaadaa la arkay. Dadka waxaan ku fasaxayaa jooga TikTok dhalinyarada tan aniga adeerkay dhalay hadday dhaqan xumo aad ku aragtaan ha laga dhaansado, anaa raalligu ah. Qof dulliya soo maaha, soo qof dulliya maaha. Dadka waxaan kala duwanna moogtahay, qabiilada waxaan kala duwanna. Annaga qof annaga naga mid hadduu qalad galo waxaan raalli ka nahay in la garbaasho oo la muslimiyo, aan raalli ka nahay. Laakiin qabiilada kale waxay rabaan qofkooda daaqadda ah ama dulliga ah ee baktiga walaaqaya inaan laga hadlin ay rabaan. Laakiin anaa daayaa ka dhaansanayo haddaan arko qof ani familkayga ah, qabiilkayga hoose hadday qalad gasho anaa ka dhaansanayo. Who cares? Anaa garbaashayo. Dadkana waa u fasaxan yihin. Qof lagu qabsanayo oo lagu dhahayo maxaad wax uga sheegta ma jirto. Qof dulli ah waa dulli, qof dhaqan xun waa qof dhaqan xun, qof saqajaan waa saqajaan, qof gaal waa gaal. Wixii aad ka samayn karta ku samay. Ha annagu waxaan laga yaabaa inaan mar
Inta la isla fahmi yahay waa intaasba. Qof waa la difaaci kara.
Hebel, hebel.
Waa meel qof baraha bulshada candhadiisii ama dhaqanxumadiisii
dhowr jeer aan sheegayna hadday diido qofka laga dhaansado.
May Daahiro, in adeerday qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoon waayey, waxa qabiil lagu difaacaba qalad ahba. Ilaahay abuurta qof ka xishoon waayey ee soo qaawiyey ama xagga qamri cabaya ama diintii caynaya ama wasaqada ama wax akhlaaq xumaa samaynaya, dee qabiil qofkii difaaca asaga waa duyuus kale waaye. Maxaa laga difaacaya?
Inta la isku haya intaas waa qabiilada. Waxaa la isku hayaa kaliya qofkii dhaqan xun ha lagu socdo, ha laga dhaansado.
Hor Dairo, midaa jirta hadda tusaalayaa soo qaadatay xalay wixii dhacayay iyo wixii isbuucyada lasoo dhaafa dhacay. Horta qof walbaba halkuu isdhiga ayuu yaallaa. Shakhsi walba meeshuu isgeeyo cidna looguma tabaraaci karo. Qabiil baana wax looga sheegi karin, reer bayna quseynin. Haddaa qaawantahan aday kuu taallaa, haddaa gaal noqotana aday kuu taallaa. Marka
Aniga waan ku sheegay xalay soo wicin moogtahay, qolkaagana soo qabo. Waxa baan ku yiri qolkaaga tag isku qaawi, who cares?
Marka beesha Xawaadlana ceeb ma lahan.
Xawaadle waxay ka qaadi kartaa, waxay ka bedeli kartaa Xawaadle.
Waxna laga bedeli karaan jirin. Kii gaala isagaa gaala. Waxaan wada dhaqanka xun waaba la wada karbaashayaaba, waxay yihiin baaba iska yarba. Waana ka bax.
Midda kale aan ku dara waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan nin iyo naag yidhi ama cimaamad hala siiyo ama libaaxya hala ii diro, haddii kale waa isqaawina ama dhaqan xumaa samayha, inaan hal xaba la siihin. Oo wallaahi yaan ku dhahay hal xaba la sii maa. Isgidgidi jalaqwala ku samay life, isforforari, xagga isu rid, xagga isu rid.
Maxaa tiri? Isgegedi maxaa ka wadaa, Daahir?